Cadaabulqabriga haddaad aaminsan tahay, adeer, khuraafaad iyo khiyaali baad aaminsan tahay. Dad badan baa qaybtii hore waxay yidhahdeen waxa la cadaabayaa jidhka ma aha e waa ruuxda. Anigu maanaa kuhiba waxbaa la cadaabaya, amba naf ha noqoto amba jidh ha noqoto. Waxaan ku idhi labada midna maba jiro ilaa aad aakhiro tagto oo lagu xisaabiyo. Wax cadaaboo jira haddaanu adduunka ahayn ma jiraan baan ku idhi.
Ha la yaabin, viewskii baa galay cadaabulqabriga. Waxaaba igu daran video uu hore uu ka soo hadlay oo ku hayay cadaabulqabri waxba kama jiro, cadaabulqabri waa khiyaali, qofka hadduu badda lagu rido iyo haddii la gubo xaggee lagu cadaabaya, qabriga xagguu ku arkaya. Videogiiba halkaas soo dhiganaya, viewskiisa uu ku faanaya. Wuxuu taagan yahay wiilkan yar: waxa culimo Soomaaliyeed jirta cadaabulqabriga ay ka baqaan oo ka sheekeeyaan waa khiyaali oo anaa soo ogaaday. Waxa culimo caalamka jirta oo dhan cadaabulqabriga ay ka baqaan oo Ilaahay ka magangalaan waxaasba waa beenoo anaa soo ogaaday. Wixii culimo iyo taabiciyiin iyo asxaab diintan u soo halgantay oo dhiig u soo daadisay, wixii ay ka baqi jireen oo Ilaahay ka magangeli jireen oo dhihi jireen "Ilaahu cadaabulqabriga naga ilaali", waxaas ay ka baqayeen oo ay ogaan waayeen anaa idiin soo ogaaday buu taaganya. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducadii uu ku ducaysan jiro, "Allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxyaa'i wa mamaati wa min shari fitnati almasiixi dajaal", ducadaa nebigu uu ku ducaysan jiray iyo Nebi Maxamed waxa uu ka baqi jiray oo cadaabulqabriga ah, waxaasba inay khiyaali yihiin baan soo ogaaday ayuu taagan yahay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay: yaad ka soo ogaatay? Seese ku soo ogaatay? Yaase ku ogeysiiyey? Xaggeese ka soo akhrisa? Qofkanoo kale markaan u jawaabayno, ma ahan macnaheedu inaan iyaga buunbuuninayno dadkan oo bulshada barayno oo soo hor bandhigayno. Macnaheedu waxa weeye dadka yaroo lunsan oo commentiska ugu qora "Alla walaahi waa runtiis, waa saxan yahay", kuwaasoo kale baa la baraarujiyaa oo runta loo sheegaa. Waxaysan ogeyn oo laga qarinayo iyo waxa beenta looga sheegayo baa run looga sheegayo la tusiyaa. Macnaheeduna kaa dhigi mayso inaad adigu shiikh tahay ama diintan aad ku xeel dheer tahay, ee intaasba cid kasta way taqaanaa wayna soo barataye. Intaad taqaaniin bulshadiina ku baraarujiyo u sheega. Inta aanan kuu gelin caddaymaha iyo daliilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa uu ku caddeeyey cadaabulqabri in ay jirto iyo axaadiista Nebiga Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, inta aanan bal daliilaha iyo caddaymaha aanan kuu gelin, bal si logic ah oo maskaxgala aan kugu jawaabo. Doodiisa waxaa ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabri buu sheegayo, qabrigaa laysku cadaabayaaye, qofka badda ku dhinta iyo qofka meydkiisa la gubo Ilaahay seebuu u cadaabayaa hadduu cadaabulqabrigu yahay wax jira? Waxaad is weydiisaa adigaaga hadlaya oo Ilaahay awooddiisa tartanka kula jira, 30 sano iyo 40 sano ka hor adiga dhanba ma aadan ahayn wax jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa calool ku geliyey, caloolna kugu irsaaqaysay. Markaad bannaanka u soo baxdayna Ilaahay baa ku siiyey awood aad ku garato naaska hooyadaa Ilaahay irsaaqadda kaa siinayo meesha uu ku yaalo. Adoo naaska hooyadaa raaraadinayaa soo baxday. Ilaahay baa ku abuuray oo lafa kuu yeelay oo intaa ku soo leekaysiiyey. Tusaale adigaa iskugu filan. Ilaahaagaa adiga ku abuuray oo qofkaa hadlaya maanta kaa dhigay, 100 sano kadibna kaa dhigi doona lafa aanan jirin. Ma kula tahay Ilaahaas inuu meydkaaga haddii la gubo iyo hadduu bad ku baaba'o iyo haddii la waayaba intuu ku soo qabto uusan ku cadaabi karin ama ku jannayn karin? Hadda u fiirso, meydka aa leedahay Ilaahay seebuu u cadaabayaa haddii la gubo ama haddii bad lagu rido, Ilaahay seebuu qabriga u geynayaa u cadaabayaa? Meydkaasoo ma joogo Ilaahii isagoo aanan jirin qof markii hore ka dhigay, isagoo noolna nafta ka qaaday. Ma kula tahay Ilaahaas inuusan meydkaa intuu soo qabto uusan cadaabi karin ama uu jannayn karin? Ma kula tahay intii lagu guboo dambas lagaa dhigo Ilaahay intuu isku kaa uruuriyo inuusan ku cadaabi karin ama ku jannayn karin? Haddee u fiirso, waa Ilaaha Nebi Ciise calayhi salaam awoodda u siiyey intuu dhoobo isku soo uruuriyo, sidii shimbirta oo kale ka dhigo, uu ku hafuufo ay sidaa ku duusho shimbir u ekaato. Ilaaha awooddaa Nebi Ciise saa u siiyey, ma kula tahay si kastoo dambas lagaaga dhigo intuu isku kaa soo uruuriyo inuusan jannana ku geyn karin, cadaabna ku geyn karin? Bal aynu u soo noqonno Qur'aanka iyo daliilaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga uu ku sheegay. Ilaahay Fircawn iyo qoomkiisa markuu halaagay oo ka badbaadiyey ninkii mu'minka ahaa, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Annaaru yucraduuna calayha." Fircawn iyo qoomkiisa waxaa loo soo bandhigayaa naarta quduwan wa cashiya, subax iyo galab baa.
Baa waxaa loo soo bandhigayaa cadaab oo cadaabta ay ku soconaysaa. Meesha subaxa iyo galabta leh waa halkee? Ma maalinta qiyaame baa subax iyo galab leh? U fiirso, inta aayaddu kuma eka, cadaabtooduna intaa kuma eka. Waxaa loogu daray haddii la yidhi annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya, cadaab baa loo soo bandhigayaa oo lagu gubayaa galab, subax iyo galab. Intaa keliya cadaabta kuma eka. Wa yowma taquumu saacatu, maalinta saacadda qiyaamuhu marka uu dhaco. U fiirso, markuu qiyaamuhu dhacana maxaa la odhanayaa? Adkhiluu, geliya, aala fircawna, Fircawn iyo dadkiisa geliya, ashadda alcadaab, cadaabtii kululayd oo ugu darnayd geliya. Marka waxaa ogaataa cadaabta loo soo bandhigayo subax iyo galabta waa cadaabulqabriga. Una fiirso, Fircawn meydkiisu adduunku qolofkiisii dul yaalla, laakiin cidda cadaabaysa oo cadaabtaas subaxda iyo galabta ku cadaabaysa waa Ilaahay. Sida u cadaabayana Ilaahay baa yaqaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa facaalun limaa yuriid, sida uu raba yeelo weeye. Kow, taasi waa daliisha koowaad oo daliil u ah cadaabulqabri inuu jiro. Aayaddaa waxay caddaynaysaa saacadda qiyaamuhu inta aysan dhicin in ay jirto cadaab kale, quduwan wa cashiya, galab iyo habeen loo soo bandhigayo. Meesha galabta iyo habeen kale waa inta aanan ahayn qiyaamaha, waana qabriga. Ma intaa keliya daliiluhu? May. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii uu kaga hadlayay munaafiqiinta, Suuratu Tawba, miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna, kuwa reer baadiyaha waxaa ka mid ah kuwa munaafiqiina, wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana waxaa ku jira maraduu cala nifaaqi, kuwa munaafiqnimada ku adkaystay, waa kuwaan TikToka ka buuxoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa taclamuhum, kuwaa ma garanaysaan, naxnu naclamuhum, annaga ayaa garanayna. Sanucadibuhum maratayni, laba mar baan cadaabaynaa, laba mar baa la cadaabayaa. Uma marka labadaa mar la cadaabo, uma yuradduuna, kadib waxaa loo soo bandhigi doonaa ilaa cadaabi alcadiim, cadaabtii weynayd. Meesha lagu cadaabayo waa cadaabulqabrigii weeye. Cadaabta weyn oo qiyaamaha cadaabaha ka horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegayo maxay yihiin haddaysan cadaabulqabriga ahayn? Sanucadibuhum maratayn, adduunkana waa lagu silcinoo waa lagu cadaabin, qabrigana waa lagu cadaabayaa. Uma yuraduun, intaa kadib ayaa loo soo bandhigi doonaa, la geyn doonaa cadaabtii weyneed ee qiyaamaha. Suuratulmu'minuun Ilaahay wuxuu ku sheegay xataa idaa jaa axaduhum almowtu, aayaddii aad, xataa idaa jaa axaduhum almowtu, marka uu qofku u yimaado malaku mowtku, wuxuu dhahaa: qaala rabbi irjicuun, Ilaahayow i cali, lacallii acmalu saalixa, waxaan soo samaysanayaa camaladii wa wanaagsanaa, fii maa taraktu, waxyaalihii aan ka tegey baa Ilaahayow soo samaysanayaaye, Ilaahayow i cali. Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa, may, innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa, waa hadal uu iska yidhi kii yidhi, lama calin doono. Wa min waraa'ihim, waxaa ka horreeya barsakhun. Barsakhu waa nolosha u dhaxaysa geerida iyo qiyaamaha. Barsakhu waa dhexdhexaadkii. Wa min waraa'ihim, barsakhaasaa ka horreeya. Barsakhu wuxuu kuu noqon doonaa, waa xadiiskii Nebi Maxamed sal ly slam uu ku fasirayo, waa xufratu min xufari naar, waa god ka mida godadka naarta qabrigu, ama waa rawdatu min riyaadi aljanna, qabrigu waa janno ka mid ah beerihii jannada, ama waa god ka mida godadkii cadaabta. Nebi Maxamed sal ly slam baa saa ku fasiray. Wa min waraa'ihim barsakhun, waa barsakhaas, noloshaas ayaa ka horraysa dadkaa dhahaya Ilaahowna cali. Barsakhaas intee ku jirayaan? Barsakhaas xad ayuu leeyahay, ilaa yowmi yubcathuun, ilaa maalinta qiyaamaha oo la isa soo saaro. Noloshaa barsakha ah oo u dhaxaysa geerida iyo qiyaamaha, nolosha ayay ku jirayaan. Barsakhaas ayaa cadaabulqabri ku maraysaa ama janno ku gelaysaa, ama bad ku dhimatayaa, ama geedo dushood ku dhimatayaa, ama lagu gubya, ama qabri lagu geli. Ilaahaagii adoona jirin ku abuuray ayaa meeshuu raba kaa raadsanaya oo ku cadaabaya ama ku jannaynaya. Intaa haddaan ka soo tagno Qur'aanka daliilihiis, Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ku ducaysan jiray oo Ilaahay ka baryi jiray oo dhihi jiray: Allaahumma, Ilaahayow, innii acuudu bika, waxa aan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, Qabriga cadaabtiisaan Ilaahu kaa magangelayaa. Wa min cadaabi jahannama, cadaabta maalinta qiyaame ee jahannamaan kaa magangelayaa. Wa min fitnati almaxyaai, fitnada noloshaan kaa magangelayaa, geerida fitnadeedaan kaa magangelayaa. Wa min fitnati almasiixi dajaal, fitnada masiixu dajaal baa kaa magangelaya. Waa ducadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Sidoo kale axaadiista qabriga ka hadlay Nebi Maxamed sal ly slam way badan yihiin. Xadiiskii waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sal ly slam uu qabriga soo maro, uu yidhi laba ninoo la cadaabayo uu ku yimi, uu yidhi labadaa ninoo la cadaabayo waxa loo cadaabayaa